Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo booqday goobaha hor leh oo ay biyo-xireen ka sameynayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub. 66 sano kadib calanka Soomaaliya qiime intee leeg ayuu ku dhex leeyahay bulshada uu astaanta u yahay ee Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka oo sheegay inay burburiyeen xabsi qarsoon oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karo habeenimadan waxa uu noqonayaa xiisadda Turkiga iyo Gariiga oo mar kale soo cusboonaatay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Waa 12-ka ah bisha tobanaad sannadda 2020. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa waxa ay booqdeen goobo hor leh oo ay biyo xireen ku sameynayaan. Warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha ayaa bilaabay in dib u dayactir dhismayaal cusub oo shuba inay ka sameeyaan goobaha ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne oo mararka qaar ay ka soo baxaan biyo. Qaar ka mid a guddiga iyo injineerada ayaa kormeeray sida ay u socdaan shaqooyinka kala gedisan, waxaana ay sheegeen in sanadkan ay biyo xireenno kala gedisan ka sameynayaan hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Goobaha sida xooggan ay kaga socdaan shaqooyinka waxaa ka mid ah Helebardo iyo xaafadda Bilisdiid ilaa iyo Qoofiyo, intaas oo ay ka socdaan biyo xireennada shubka ah ee laga sameynayo hareeraha jiinka webiga Shabeelle. Qaar ka mid a dadka xaafadaha ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa guddiga u mahadceliyey biyo xireennada cusub ee laga dhisayo hareeraha webiga Shabeelle.
Waxaan joognaa Helebardo, waa meeshii ugu xumeed magaalada biyaha fatahaadda ay ka soo bixi jireen. Alxamdulilaah, sanadkan wax badan waa laga badbaaday. Inta badan meeshii soo baxdayna hadda gacanta lagu hayaa, bir adag waa loo xiroo hayaa, shamiito iyo shuba dhagax waa la gelinoo hayaa, intii loogu talagalay oo biyaha celileedna waa lagu samaynoo hayaa. Maasha Allah, guddiga shaqo badan uu qabtay. Magaalada dhibaatooyin badan iyo kala carar badan iyo wax badanaa ku baabi'i jiray. Sanadkan horta waa ka roonnay 100% sidii dadka dhibka ay u gaari jireen. Anigoo ka mid ah dadka xaafadda degan, gaar ahaan meeshii biyaha ka soo baxaan na ehel u ah, si fiican hadda shaqada waa loo hayaa, maasha Allah, waanu ku qanacsannahay ka xaafad ahaan.
Injineer Maxamed Xuseen Cilmi ayaa isna ka hadlay dhismayaasha cusub ee biyo xireennada laga hirgelinayo magaalada Beledweyne.
Bismillaah, anigoo ah Injineer Maxamed Xuseen Cilmi, Injineer Kumi, maanta maanta joognaa waa Hile Bardo. Waxaa ka wadnaa maanta oo dib aan u bilownay dhismo 220 mitir gaarayo oo rehabilitation iyo new wall isugu jiro. Biraha shubka aan ugu talagalnay bira inay tayo fiican yeeshaan ayaan rajaynaynaa. Waxay ka dhignaa saddex kore iyo saddex hoos aan u xirnaa sida ugu tayaha badan. In badan alxamdulilah, meesha hadda ugu dambeysay oo biyuhu ka soo baxeen Hilabarde ahaaday. Maanta ayaa ku wadnaa, waa kasii gaarsiinayna hadduu Ilaah iraado, insha Allah. Guddiga fatahaadaha way joogaan, subax waliba way taagan yihiin. Waan rajaynaynaa, alxamdulilah, midigu koowaad ku guulaysanay.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka xalalka Waare ee fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxu iyo Cabdulaahi Cabdi Qoofiyo ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Saaka oo ah 12-ka bisha Oktoobar 2020-ka, waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Hilaberdo iyo Bilisdiid iyo Qoofiyow. Hilaadaasoo hilooyinkaasaan joognaa guddiga haddaan nahay. Waxaanan u nimid dayactirkii sanadkii dhowaa in lagu guulaystay biyihii. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaalana waafajiyey. Meelihii yaryaraa oo ay ka soo boodeen sida meelahaasaan hadda sheegnay ayaa dayactirkoodii bilowday, annagoo ka cararayna xilligii dayrta foodda nagu soo haya. Marka howlahaasoo noo bilowday ayaan kormeerkoodii saaka bilownay. Waxaana jecelnahay Ilaahay iidankiisa inaan wax badan ka qabanno oo inta war oo xoogaa yar, iyadoo roobabkii hadda dayrta ay bilaabanayaan, ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana jecelnahay inaan xoogaa aan ku soo koobno usbuucyadan.
Wixii shaqaahoo muhiima haddana way bilaabatay shalay iyo daraad iyo maantaba shaqadaas way socotaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdullaahi Cabdi Qoofiyow oo guddiga ka mid ahay, guddiga fatahaadda, meeshaan wixii micnaha biyihii oo magaaladan, khaasatan Qoofiyow ilaa Helbardo, wixii biyi ka soo bixi jiray, ilaah mahadda iskale, guddigii fatahaadda waa ku guulaysteen. Haddana saaki waxaa u taagannahay waxyaabaha yarka oo maaragtay oo dayactir u baahan la dhammaystiraayo xaafadda Qoofiyow aan joogno oo biyihiina maaragtay aan ilaah iskale mahadda xaafadda sidii u soo bixi jireen iyo haddana waa kala fiican yihiin 100%. Marka haddana inta dhiman waa la dhammaystiro saaki.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu wadahadal miradhal ah uu la yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay inay ka wada hadleen safiirka Nicholas iyo sidoo kale asaga arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga Midowda Yurub iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya oo ay horey u socdaal ammaanka iyo sidoo kale hor isu socodka, waxaana uu sheegay in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo miradhale. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxauu sheegay in Midowda Yurub ay dalkeenna u yahay saaxiib iyo sidoo kale gacansiiyo muhiima, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen waxyaabo muhiim u ah dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgalo ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen tuulada hoos tagta degmada aaniraade deegaanka Beriir ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay sheegeen inay ku dileen 9 dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaana waxaa ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen tuulada Nuunaay oo 15 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Bariire. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in howlgalkan ay ku dileen sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, aaniraade saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoon ciidanka ay burburiyeen mid ka mid ahaa xabsiyada qarsoon ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulada Nuunaay. Dhame Axmed Xasan Siyaad oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka ayaa sheegay in howlgalkan lagu burburiyey mid ka mid ahaa xabsiyada qarsoon ee ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Nuunaay, asigoona intaasi ku daray in ciidamada ay ku soo furteen dad shacab ah oo markaasi Al-Shabaab uu sheegay inay u afduubnaayeen, islamarkaana ay xabsiyada qarsoon ee halkaasi ku hayeen. 66 sano kadib, calanka Soomaaliyeed qiimeynta leeg ayuu ku dhex leeyahay bulshadii uu astaantu yahay ee Soomaaliyeedda. Warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Ulaba calankii wacayno inaga ken waa cirko.
Maanta oo kale sanad walba waxaa la xusaa maalinta calanka. Waa maalin ka turjumaysa qarannimo, midnimo iyo gumaysi naceeb. 66 sano ayaa kasoo wareegatay markii la sameeyey calanka Soomaaliyeed sanadkii 1954-kii. Calankeenna waxa uu leeyahay sooyaal qiimo badan oo dal iyo dibadba lagu faani karo. Taariikhda calanka Soomaaliya kama bilaabato xilligii ay Soomaaliya ku jirtay maxamiyadda 60-kii ka hor, ee waxaa jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen SYL xitaa ka hor inta aan Soomaaliya loo dhiibin Talyaaniga. Sida uu sheegaya halgamaa Soomaaliyeed Cali Xasan Maslax oo ka tirsanaa 13-kii aas-aastay SYL, habeenkii la dhisayey SYL waxaa lagu heshiiyey dastuur cusub iyo qodobo badan oo aan laga gudbi karin iyo calanka. Calankii habeenkaasi waxaa laga dhigay calan leh bil oo tilmaamaysa Islaamka, xidigta oo ah Soomaalinimada iyo shanta farood oo midnimo iyo wadajir u taagan. Laakiin markii uu Talyaanigu la wareegay maamulkii Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1950-kii, gumaystaha Ingiriisku waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin waali ah. Ingiriisku waxa uu qaatay waqooyiga Soomaaliya, NFD waxa uu siiyey gumaystaha Kenya, xeebta ama Jabuuti waxaa joogay Faransiiska. Ingiriiska sidoo kale Itoobiya waxa uu siiyey Soomaali Galbeed. Waxaa arrin culus noqotay in dhulkaasi iyo dadka degan la isku keeno. Farshaxano badan ayaa laga sameeyey, dad badan ayaa dadaalay, tartan ayaa loo galay sidii calan Soomaaliyeed loo samayn lahaa. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la qaatay farshaxankii iyo hindisihii uu lahaa Allaha u naxariiste Maxamed Cawaale Liibaan oo ka mid ahaa leegadii iyo midowgii shaqaalaha ganacsatada. Maxamed Cawaale Liibaan calanka Soomaaliya waxa uu ku sameeyey wax ka yar 24 saac sida la sheegay, laakiin waxa uu noqday Calan ummadda Soomaaliyeed ka turjuma, isaga oo soo bandhigay xidigta cad ee shanta geesood leh. Waxay ka turjumaysaa shanta qaybood ee dhulka Soomaalidu ay degto uu ka kooban yahay. Midabka buluugga khafiifka ahi waxauu ka turjumayaa cirka iyo badda dhulka Soomaalida oo midabkoodu uu yahay buluuga. Calanka buluugga ah ee xidigta ka turjumaysa Soomaali weyn dhexda ugu xardhan tahay waxaa la sameeyey 12-kii Oktoobar maanta oo kale, sanadku markuu ahaa 1954-kii. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Soomaalida waxaa ka turjumaya calankaas oo ah astaan ka hadlaysa Soomaali weyn iyo midnimo qaran. Dhinaca kale, heesta calanka Soomaaliya waxay leedahay taariikh gaar ah. Heestan waxaa midhaheeda lahaa Allaha u naxariistay Abwaan Xuseen Ow Faarax Dubada, waxaa laxanka lahaa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Xirsi Qarshe. Abwaanka alife heesta ayaa ka sheekeeyey in heestaasi ay ku jirtay riwaayad ay isku barteen Xuseen Ow Faarax iyo Abwaan Qarshe oo waqooyiga ka yimid iyo sidoo kale fanaaniintii reer Muqdisho. Heesta waxaa ku jirtay riwaayad lagu eegayay fanka labada abwaan. Xuseen Ow Faarax waxa uu sheegay in riwaayadda marka ay dhexda ay marayso ay qaadeen heesta calanka in isaga iyo Qarshe la siiyey dibloomo loogu abaalmarinayo labadaasi abwaan. Dibloomadaasi lama bixin ka hor xilligaasi ama kadib. Waxa ay sidoo kale isla riwaayadaasi ay ka dhigeen Jabuuti iyo weliba Cadan. Xilliga riwaayadaas Muqdisho lagu dhigay waxay ahayd sanadku markuu ahaa 1956-kii. 2 sano ayuu jiray calanka Soomaaliya. Hees sidan u qiimo badan cid u qaaday ma jirin xilligaasi ka hor. Midhaha heesta waxaa ka mid ahaa: "Qoloba calankeedu waa cayn." Ugu dambeyntii Juun 5-teedii 2001-dii ayuu Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. Soomaalida maanta waxaa hubaa in Soomaali badan dhiig iyo damiirkooda u dhaqaaqay maqalka heesta, laakiin marka aan runta isku sheegno, heesta calanka maanta ma laha dhadhankii hore. Dalka waxaa loo kala qaybiyey gobollo, qabiilo, dowlad goboleedyo. Ma jirto laba isku fikir ah, ma jirto laba ka sheekaysata Soomaali weyn, midnimo iyo weliba mustaqbalka dalka, dadka iyo weliba diinta. Dadkii hore waxay ku faani jireen ciidda, calanka, ciidanka qaranka iyo Soomaalinimada, halka maanta lagu faano maamul goboleedyada dalka ka jira. Taageerada iyo weliba lacagaha loo ururiyo qabiilka ayaa ka xamaasad badan taageerada qaranka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu eedeeyaa inaysan xil weyn iska saarin kor u qaadista iyo weliba weyneynta calanka Soomaaliya, waxaana hadda maamul walba oo dalka ka jira, gaar ahaan maamul goboleedyada dalku, ay leeyihiin calamo u gaar ah. Lagama quusto naxariista Alleh. Waxaa rajaynayaa inay mar kale dib ay u soo noqoto midnimadii, sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal warbixintaasi nala socodsiinaya ku aadaneed maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon habeennimada wuxuu noqonayaa ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay in markab waxbaaraah oo dhanka dhulka ah ay islamarkaana niraada. Ciidamada badda Turkiga ayaa waxay sheegeen in markab waxbaara oo khilaaf dhanka dhulka ah ka dhex abuuray Turkiga iyo sidoo kale Gariiga dib loogu celin doono biyaha lagu murunsan yahay ee badda Mediteraneanka. Xiisadan ayaana bilaabatay bishii Agoosta markii markab loo diray inuu qiimeyn ka soo sameeyo dhulka ay wadaagaan amaba ay wada sheegtaan Turkiga iyo sidoo kale Gariiga. Turkiga ayaana sidoo kale soo celinayay maraakiibtiisa markabkiisa Okras Race isagoona bishii Sebtembar, iyadoo ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafka Turkiga iyo sidoo kale Gariiga. Haatan Ankara ayaa waxay sheegtay in markabkaasi mar kale loo diri doono si uu qiimeyn 10 maalmood qaadanayso ugu soo sameeyo bariga Mediteraneanka. Markabkan ayaana waxaa sidoo kale wehelin doono laba markab oo kale oo lagu kala magacaabo Ataman iyo sidoo kale Sanjes. Gariiga iyo sidoo kale Turkiga ayaana waxa ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, balse waxa ay alaaba dhex mara khilaaf la xiriira xadka biyaha iyo sidoo kale badda. Markabka Oruç Reis ayaa sidoo kale laba markab oo kale oo dagaal ayaana loo dirayaa inay baaritaan ku sameeyaan dhulka saliidda iyo sidoo kale ee gaaska qaniga ku ah ee ku yaala koonfurta dalka Gariiga.
Horaantii bishan, Midowda Yurub ayaa waxa uu ku hanjabay inuu cunaqabateyn kusoo rogi doono Turkiga haddii uusan joojin howlaha uu u arko inay sharci darro yihiin ee uu ka wado biyaha ay wadaagaan amaba ay wada sheegtaan Qubrus iyo sidoo kale Gariiga. Turkiga ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in hanjabaadda cunaqabateynta ay tahay mid aan waxba soo kordhinayn, islamarkaana aan dheg jalaq loo siin doonin. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne habeenimada waa niginta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ee idiin warramay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka.